Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaal Kacsi. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa, haddii Aabba ogolaado, dilka ka dhacay gobolka Sanaag ee halkaa ka dhacay maanta iyo sida uu dhacay. Barnaamijka caawa degaankii siduu yahay, xaaladaha socda iyo qaababka dilkan uu dhacay, waanu xoga dheeraada ka bixin doono. Xaaladahaasinu wadaagi doonaa, haddii Aabba ogolaado, dagaalkii Bakistan iyo Hindiya isagu xaguu ku dambeeyey, muxuu Soomaalida u geystay, maxaa la dareemayaa xagga bariiska? Waa barnaamijkeena haddii Aabba ogolaado. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxay ku hawshaysantahay? Iyana waa barnaamijkeena. Xaaladda gobolka Sanaag guud ahaan ilaa arrintii shalay meesha Darra Weyni laga waday ee nabadayntii ku salaysnayd, barnaamijyadaasoo diiradda si khaasa u saari doonaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii sheergaraa, aragtidaada xagga hoose dhig. Intaynaan barnaamijkeena gudagelin, roobkii sidaynu ogeyn waa da'ay, waa se kala joojiyey. Waxaa lagu noqday kaliil iyo huur iyo xaalado ninka joogaa qiyaasi karo, ninka ka maqana aanu ka sheekayn karinba. Cirkaad wallaahi iyo bilaahi talaa ilaha sahal, Ilahu naga soo jebi. Ilaahay unbaa arrintaas oo dhan loola caban karaa. Dhulka wixii roob helay si wacan ayaa xooluhu u daaqaya. Barnaamijkeena gudagal. Waxaad ogeydeen deegaanka Boodhle oo meel aadan kulula yaahdo, malaa meel adigu aan ka fogeyna, ayaa horta maanta nin baha aafaaya baalaha dil loogu geystay. Ninkaas saddex xabadood baa lagu dhuftay. Nin geel jiraa buu haayo, xoolo dhaqata ah, yaa soo weeraray. Waa arrinta u baahan in daraasad lagu sameeyo. Warbaahintan mar walba waxaynu iskala wadaagnaa abaabulka ka socda Sanaag iyo colaadda loogu maqan yahay. Warbaahinteennanu si toosa bay uga warantaa, isha ku haysa. Dadka qaar baa igu yidhahdaa gobolka Sanaag iyo xaaladaada xaalada ka horreeya maad horu dhaaftid. Waa dadka laakiin aan caqligooda ku fillayn. Tan maantana maragga inoo furasaa, colkii soo socday bay maragga inoo furasaa. Ninkanoo xoolo dhaqataha oo geeljiraha oo aan belaba ogeyn oo geelaysa iska raacanayay, sida la sheegay qorina waa sid. Dabeedna ninkan waa la soo gaadiyey, ninkan waa la soo gaadiyey, ninkan waa la toogtay. Meyd ahaan baa looga tegey. Saddex xabadood baa lagu dhuftay, saddex baa lagu dhuftay. Lagamana tegin, nolol loogama tegin, ee waxaa looga tegey meyd ahaan iyo inuu dhintay ayaa looga dhaqaaqay. Qorigii ninkan sitay waa la qaatay. Xaaladdana maxay dabada ku haysaa? Waxaynu ogeyn ninkan horta haddaynu si khaasa usii kala qaadno, dee Dhulbahantaa dilay, Naaleeye Axmed weeye, cid kale maaha, weligaaba wada wada. Haddaba xaaladda aanu sii kala qaadno, abaabulka Warsangeli iyo hubkuu la soo degay iyo qaababka ka socda deegaanka Fiqifuliye ilaa iyo meesha iska dhig ee Dhulbahanta iyo Warsangeli isku xidhka la rabo in loogu sameeyo. Arrintan waxaa lagu hurinayaa oo la rabaa in dab gaas lagu shubay ay sii noqoto gobolka Sanaag dagaalkiisii. Waa in dadka xoolo dhaqatada lala dagaalamaa, waa in xoolo dhaqatadu dagaalantaa, waa in dagaalka sidaa u ballaadhaa, waa qaabka, waa in dadka xoolahooda naf iyo maal wixii iska daa qofka naftiisa, waa in xitaa xoolaha lasoo weeraraa. Waa barnaamij dhan oo la qorsheeyey oo isku xidh loogu samaynayo Dhulbahanta iyo Warsangeli si colaad isku mid ah ay ugu dhacdo. Dadka shacabka ah heer Saxaaq ama Habar Jeclahaadeen ama Habar Yuunisaadeen deegaanka ka dhow ayaa xaaladan marba qanjeedho meel lagaga dhejinaya. Waa yahay, waynu geli doonaa barnaamijka xaaladda qaramayntii ciidamada madaniga ahaa. Waa deegaanadii ugu badnaa ee laga qarameeyey. Deegaanadan aynu ka sheekaynana maxay dowladdu ku bedeshay, xaggeesee lagu jeeday intii arrimahan u dhacayeen? Waa barnaamijkeena, iyana waa kusii soconnaa, laakiin bal aynu ka dhammaano xaaladan iyo sida ragu qorsheeyey maleega iyo waxa la ismarmarinayo. Waayahay, gobolka Sanaag shicib. Waayahay, gobolka Sanaag warleyrkiiba waa tegey. Magaalada Burco horta dhibkaasaa naga haysta. Shirkadda Heeko ee magaalada kootadu ugu xidhan tahay, layrku xorriyad uu haysto markuu doonaa buu iska tegaya. Waa kaa hadda siduu u baxiyey soo maarata inaan dab noqday, waa damta. Waan idinkii maqlayay wixii maalmihii dhaweyd ka dhacay. Barnaamijkan inaynu iska sii wadan doonaa, hadduu bal inuu soo noqdo waad ila eegi doontaan caawa. Waayahay, xaaladdu gobolka Sanaag xaaladiisa horta saasaa loo hurinayaa. Warsangeli hubkuu keenay ee ilaa Baran iyo meel walba soo geliyey baan naga qarsoonayn, abaabulkuu ku jiraa naga qarsoonayn guda iyo dibadba. Fiqi Fuliye iyo Naaleeye Axmed barnaamijka ay wadaan ayaan iyana naga qarsoonayn.
Xaaladdan markaynu ka tagno ee dhammaanteed ka tagno, layrkii dee ma soo noqonay, nin baa mobil shidaya oo saasuu ku tegi. Waayahay, xaaladdan markaynu ka tagno dhammaanteed ka tagno oo aynu eegno qaramayntii ciidanka madaniga kadib, xaggee bay qorshaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dadkan maanta sidan oo kale loo soo weeraray inay aya difaacu hadaan laa waati ciidankii madanigaha laga qarameeyey? Horta marka xaqiiqatan loo tago, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sanaag inta ugu badan buu joogaa. Waa soo noqday. Gobolka Sanaag inta ugu badan ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jooga. Marka joogitaankiisa halkan iska dhig, muxuu dadkan la halahalaynayo damaanadooda u qaadi waaya? Oo waa yahay qof kasta oo xoolo la jooga miyaan ciidan qaran u qaymin karaynaa? Waa maya. War dayac maaha ciidanka qaranka ka yimi, waa se col ina doonaya oo inagu warwareegayaan. Waajibkeena ka qabsano, inagoo ciidankeena la shaqaynayna aynu waajibkeena ka qabsano. Ciidamada qaranka kuwa ugu xooga badan baa jooga. Waxaa laga sheegayaa ciidamada jooga deegaanka Darra Weyne oo isla goobtaa Booda Cad ama Hebel Kulul aadan kulul aan ka fogeyn oo halka dilku ka dhacaya in ay tageen ciidamadii la waayey wax rag iyo ruux meeshaa jooga. Sida la sheegay, nimanka ninkan dilayna gaari tignika ah iyo gaari kale iyo gaari ciidan dablaya saaran yihiin bay wateen. Haa, waayahay, xaaladdu markay sidaa tahay waxaa kuu muuqata dagaalkii gobolka Sanaag ay huwan u qorsheynaysay inuu barnaamij soo socdaa yahay. Dilkan maantana qofkii muhbulka kaga jiray buu muhbulka uga qaadaya. Barnaamijka iyo xaaladaha markaynu intaa ka tagno aynu isla soo wadaagno haddii eebba ogolaado bal waxyaabaha kasoo kordha ninka dilkiisaba kadib dhaawiciisa waa lasoo qaaday deegaanka Ceelaf Weyne lasoo gaarsiiyey, lasoo dhaafi. Saddex xabadood baa ku yaala. Ilaahay ha u boogadhayo oo ha uga dhigo nabar xaq darro ayaynu leenahay. Ilaa gacan ka xaq daran ayaa dishay isagoo xoolihiisii iskala jooga oo damacday inay ajasha dhaafiso. Waynu ducaynaynaa. Markaynu barnaamijka intaa kaga tagno, waryaala, waa tii Hindiya iyo Bakistaan dagaalamaya. Show dalkan labadan dal waxaa ka imaan jiray waxa la yidhahdo bariiska. Hadda eega, Soomaalidu waxay maqashaa waxaas waa halkii ka imaan jireen baa wax ka dhaceen oo dabeedna waxa yaalla bay qaaliyeysaa. Bariiskii samadaasuu ku dhegi, bahalkii bariis la odhan jiray oo aan inta badan iska cuni jirnay, waryaa, samadaasuu ku dhegay. Waxay ku tusaysaa taasu ganacsatada waddanku ilaa wax yimi ma jiraan iyo wax la soo waayey kii hore ee yaallay in looga faa'iidaysanayo arrintan. Bariis dambeba imaan maayo, wax yaalla samada ha lagu dhejiyo. Waxayna taas ku tusaysaa dadkeena tamar la'aantiisa oo aan wax beeran oo aan wax la soo bixin, oo haddii maanta dunidu isku rogmato dunida wax ka sugaya in wax loo soo iibgeeyo ayuunbay sugaya. Laakiin xagga wax soo saarka dadkeenu gacmo madow buu ka taagan yahay. Waa fadeexadina haysata nin adigoo kale ah oo qof adigoo kale ah oo fikiray ayaa waxaad cuni lahayd isagoo wixiisii isagoo haysta ayuu adiga lacagtaadii ku dhuranaya, adoo la soo bixi kara ka dal wacan, ka saxa wacan, waxa weeye ka khayraad badan baa waxaagii tamardarra kaa jeedis. Waa iska dadka Soomaaliyeed oo caynkan u badan. Weliba markaynu Somaliland nahay, arrintaas waa arrin dhakada inaga saaran. Xukuumaddu ma dadka ma derdergeliso, iyadoo wax soo saar male, habkaasuba kuma jiro. Findhicilka xag badda ba lagu findhicisha saa wax lasaga soo saaro, dee rag baa usoo shaqo tago oo halkaa usoo dhoofiya, dabeedna annana waa iibsanaa. Marka horta haddii xaaladduba sii xumaato oo meel kaleba wax ka dhacaan, la dunida rag waa dagaalu taaganay, waxay la tahay annagu inaanu iyadaan ciidamo lala dagaalamin iska baktiyeeno haddaanaa sidan isu dhaamin. Laakiin dadka waxaan leenahay, war dalkiina wax kala soo baxa, dalkiina waa dihin yahay oo Aamina dalkiina. Guud ahaan barnaamijka caawa intaas ayaan rabnaa inaynu kusoo gabagabayno. Barnaamijkan xiga intaynu ku kulmayno waa odayga Ilka Case oo idin leh shirkadda Heekana waxaa naga haysta dhibkaa sidaan barnaamijka u wadno dam iyo dowladdii oo lugta noo qabatay oo tidhi iyada cidaan ahayn korontada Burco kuma loolamaso. Waa tii shirkaddii yaradee kale bergidood qolada ganacsatada isu tagtay wixii ku dhacayay aad arkaysay. Iyana waxaa naga haysta way taa makhraatimo doon baa la yahdaa. Dam waa boqolaal jeer, waa 10-ka miriraan wax duubayo iska daa, laakiin 1 milyan oo jeer buu dam dug oo wakaa xagga lacagta iyo kadeedka naga haysta iyo barnaamijyada Ilaahay unbaa soo koobi karo, annagaa garanayno dhibkuna haystaa. Dan yarna annaga ahoo aan waxbaba soo helinoo leyrka ku dhiban, laakiin nin wax haystaa war noo danayn maayo, ilaa Ilaah baana dilaye.
Guud ahaan barnaamijka inahaasan caawa kaga tegaynaa. Barnaamijka kan xiga intaynu ku kulmayna waa odagii Ilkacase oo idin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan talow ilaawo? Wax allaaliya waxaan ilaawo ma jirto, waan ka dabageynayaa, laakiin waxaan rabaa bal arrinta gobolka Sanaag oo xiisado gaaraya leh iyo abaabulo iyo nadaabo ayaan rabnaa haddii aanu haleelo inaynu barnaamij dambe oo aynu xogo rasmiya kaga raadin doono aynu isla soo wadaagno. Waa arrintaas wax waa.